Hay'adda HBA oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta tobabar u qabatay 22 sargaal oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee heer gobol. Tobabarkani ayaa ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta cudurka korona, islamarkaasina ay ugu wacyigelin lahaayeen mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka aasaasiga ee degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey tobabarkan iyo ujeedooyinkiisa mas-uul ka socday hay'adda HBA, Maryan Cabdilaahi Daahir, waxaana ay faahfaahisay ujeedada tobabarkani, waxaana ay tidhi:
Maanta isugu nimi trainingkii ugu horreeyey ama tababarkii ugu horreeyey loo sameeyo dadka ka howlgala ama madaxda ka howlgasha in ay la shaqeeyaan xanaanooyinka heer gobol iyo heer degmaba. Halkan waxaynu u fadhinaa oo 3 cishe soo socdana aynu lafaguri doonaa, inagoo HBA oo kaashanayna wasaaradda caafimaadka heer gobol, in la eego ama la isla fahmo WHO guidelineska. Guidelineska WHO qaybo badan bay kala tahay, laakiin wuxuu uu noqon doonaa afar qaybood oo maanta ugu horeysa risk communication, ama sideebaa messageka ama fariimaha loo bixinaya, maxaa ka cawaaqibta maxay tahay haddii fariin khaldani ay baxdo, iyo sideebaa la iskula fahmayaa in coronavirus lala dagaalamo. Alwaysna waxaad maskaxda ku haysaan caseska marka wadanada laga helo wiigga ugu horeeya, wiigga labaad iyo wiigga saddexaad waa very critical.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka aasaasiga ee gobolka Awdal, Mawliid Yuusuf, iyo Maxamuud Ismaaciil oo ah xidhiidhiyaha wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ee gobolkani Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaynu halkan isugu nimidnay innagoo ah saraakiishii heer gobol iyo heer degmo ee wasaaradda caafimaadka oo ah, muxuu ahaa, kuwo loo diyaarinayo inay ka shaqeeyaan u diyaargalowga xanuunkan khatarta inagu haya ee adduunyada khatarta geliyey ee gumaaday, sidii aan uga hortegi lahay.
Maryam, aad bay umahadsan tahay. HBA iyo hay'adaho midaysan, Save Children, waxaanu isla garanay in wakhtigan lagu jiro xaaladda emergency-ga ee pandemic diseaseka uu ka dilaacay dunida caalamka, uu aafeeyey xanuunkan coronavirus, inaynu tallaabadii aynu kaga hortegi lahayn qaadno, waayo waxa la dhaha ka hortega wuxuu ka wanaagsan daaweynta. Iminka dadaalkan wadnaay weli waxa laga inu magaalada uun uu ku kooban yahay, hadday makarfoonna tahay iyo hadday sticker tahay iyo hadday arrimo kale tahayba. Laakiin iminka laga bilaabo maalinta tababarka idin dhammaano, waxaanu rajaynaya inaynu gaadhsiino wixii agab iyo aan wax u hayno iyo wixii fariin caafimaadaba meelaha aad u bixi doontaan.
Si kastaba ha ahaatee, tobabarkani ayaa la filayaa inuu wax badan ka taro aqoonta cudurka coronavirus ee dunidu sida xoogga ah uga qaylayso, sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa min magaalo ilaa miyi, xarumaha heer gobol iyo heer degmo ilaa heer tuulo, si ay bulshadu u noqoto kuwo og islamarkaasina fahansan cudurka coronavirus, wacyigelintiisuna ay noqoto mid si dhaba ay bulshadu u qaadatay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.